Xaaladda dhinaca dhaqaale xumo ee ka taagan dalka Masar ayaa waxa ay dalkaasi ay ku qasabtay in ay Imaaraadka Carabta ay ku wareejiyaan jasiirad ku taalla dalkaasi, gaar ahaana jasiiradda lagu magacaabo Raasul Alxikma oo ku taalla galbeedka magaalada Alexandria. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu jasiiraddan oo lagu tilmaamay inuu maalgashi kula wareegayo waxa uu ku bixinayaa lacag gaadhaysa 35 bilyan oo ah lacagta Maraykanka, taas oo uu si rasmi ah maamulkeeda ugula wareegayo Imaaraadka Carabtu jasiiraddan ay leedahay Masar. Lacagtan Imaaraadka Carabtu uu kula wareegayo oo durba la sheegay in lacag gaadhaysa 11 bilyan oo dollarka Maraykanka ah lagu shubay qasnada dhexe ama baanka dhexe ee Masar, ayaa waxaa ujeeddada ugu weyn ee lacagtan loo shubay islamarkaana jasiiraddan maalgashiga loogu samaynaya ay tahay in Masar oo la daalaa dhacaysa xaalad dhaqaalo aada u xun si ay wax uga qabato duruufahaasi nololeed ee soo wajahay dalkeeda, kadib markii qiimo dhac aada u weyn iyo sixir barar baahsani uu ku yimi lacagta dalkaasi iyo maceeshadeeda. Sidoo kale lacagtan ayaa la sheegay in muddo 2 bilood gudahood ah sidoo kale lacag gaadhaysa ilaa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah la shubi doono si jasiiraddaasi ay u noqoto meel Imaaraadka Carabtu uu maamulkeeda iyo maalgashigeedaba uu isagu leeyahay. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu jasiiraddaasi marka uu la wareego uu ku samayn doonaa inuu maalgashi aada u ballaadhan ku sameeyo si ay u noqoto jasiirad loo soo tamashla tago, islamarkaana uu ka sameeyo dhaqaalo badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ama heshiisyada ugu waaweyn ee dunida ka dhaca. Waxaanu xusay in ay noqon doono mid wax badan lacagta halkaasi ka soo baxda wax lagaga qabto xaaladda dhaqaale ee ka taagan dalka Masar, kaas oo si weyn u saameeyey deymaha shisheeye ee dalkaasi qaato oo uu iska bixin kari waayey. Si kastaba ahaatee, dadka falanqeeya arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga ayaa waxa ay ku tilmaamayaan arrintani inay tahay mid nooceeda oo kale uu ku cusub yahay dunida, isla markaasina xaaladda dhaqaale ee Masar haysataa ay ku qasabtay in jasiiraddeedan Raasul Alxikma islamarkaana Alexandriya u dhowi inay tahay mid ay doonayaan dhaqaalaha ay ka helaan in ay kaga baxaan xaaladda qallafsan ee waddankaasi ka aloosan. Si kastaba ha ahaatee, jasiiraddan ay ku wareejinayso Masar dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan Masar ay si weyn uga qaylisay heshiis dhinaca badda ah oo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa isla heshiiskani uu ku soo beegmayaa xilli ay Soomaaliya heshiis dhinaca badda maamulkeeda ay Imaaraadka Carabta ugu wareejinayso ay dhowaan kala saxeedeen, islamarkaana baarlamaanka dalkaasi uu ansixiyey.